بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود، وإنه على ذلك لشهيد، وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة، وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث، وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي، نار حامية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم، ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل اللمزة. الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة.
Suuradatan waa suuraddii 99aad, magaceeda suuratu Zalzala ayaa la yidhaahdaa. Cibaaradaa suurada ugu horraysay ku magacaaban tahay suuratu Zalzala madaniye wey. Waxa ay ka mid tahay suuradihii soo degay intii rasuulku calayhi salaatu wasalaam Madiina almunawara gudaheeda uu ku noolaa. Suuratu Zalzala aayadaheeda 8 aayadood wey. Sida ay u warrantay suuratu Zalzala waa suura madaniya, laakiin waxay u dabeecadag tahay suuradihii makiga ahaa. Waxa ay ka sheekaynaysaa dhibaatooyinka iyo arrimaha kale ad adag ee lala kulmi doono qiyaamada maalinteeda. Waxay suuratu Zalzala taabatay gariirka weyn ee dunida lagu gedinayo ee intaan qiyaamada la gaarin dhici doona, gariirkaasoo dhulka dushiisa waxa ku dhisan oo dhan, ama wixii eebba ku abuuray ha noqoto buurihii iyo geedihii iyo waxaas, ama wixii basharka iyo bani aadamka ku sameeye tacmiirka iyo daaraha iyo waxa ha noqoto, dusheeda waxa fuula oo dhan inuu daadanayo, dabadeedna waxa gudaheeda ku jira uu dibadda usoo baxayo, ama wixii eebba ku abuuray dahab iyo fidiya noocaas ahaa, ama wixii basharku geliyo maydkii lagu aasiya waxaas gudaheeda wixii ku jiray oo dhan inay dibadda usoo dhici doonaan. Markaa dadka uu yaabi doono waxaan hore loo arag. Qofkii markaa diinta la socdee rumaysnaa isagu mufaaji'a kuma oho arrinta uma cusba, horuu u rumaysnaa gariirka kan iyo dunidu inay gadoomayso. Wuxuu markaa odhanayaa haadaa maa wacada araxmaan wa sadaqa almursaluun. Waxaan wixii eebba hore u yaboohay wey, rusushii eebba soo diray ee warkana soo gaarsiisayna run bay ku sheegeen. Laakiin qofkaan rumaysnayn ee dunida i gadoonaysaaba aanan oggolayn ee aan ku tala gashanayn, kaasay dhibaato gaar ahaaneed ku noqonaysaa. Oo waqaala alinsaanu maa laha markay imanaysaa markaa wey, war dunida tan sidan ma ahaan jirin, waa maxay dhibaatadan dhacday wey? Waana looga jawaabayaa. Arrimahaasay ka sheekaysay. Waxaa kalooy suuraddu taabatay carradu inay markhaati kici doonto qof la arkoo bani aadam oo mukallafa oo ama wax lab ama wax dhadiga wixii camal dusheeda uu ku sameeyey xun iyo sanba inay alle hortii ka qiri doonto. Taa waxaana sii tusiyey xadiid rasuulka ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu aqriyey aayadda tan oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam yowmaidin tuxadisu akhbaaraha xadiidkaasuu aqriyey. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabta weydiiyey oo uu yidhi ma garanaysaan yawma tuxadisu akhbaaraha ama atadruuna ma akhbaaruha, khabaryaalkan carrada ay sheegi doonto ee la sheegaayo ma garanaysaan? Asxaabtu waxay u jawaabeen iyagoo cilmi kororsanaya xagna edab qaadanaya, allaahu wa rasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya, ma naqaan akhbaartan la sheegayay carradu ay samayn doonto. Markaasaa rasuulku fasiray calayhi salaatu wasalaam oo yidhi fa ina akhbaaraha, khabaryaalkeeda la sheegayo waxa weeye an tashhada inay qirto calaa kulli cabdin aw ama, addoon lab iyo mid dhadig dushii maa camila calaa dahriha, dusheeda wuxuu ku sameeyey ayay qiri doontaa. Wa taquulu camila calaya kada, waxaasuu dushayda ku sameeyey fii yawmi kada, maalintaasuu ku sameeyey, wa fii makaani kada, meesha magacaas luu joogay. Akhbaartaasay bixinaysa. Taasay suuraddu sheegtay. Waxaa kalay suuraddu sheegtay Arrinta ayaab kale marka ay dhacdo ugu dambaystii qiyaamadii baa la tegaya. Markaa dadku waa kala fulaya, waxaa loo kala fulayaa laba wadaa la qaadayaa, labadaynu soo marnay wey, asxaabuulyamiin iyo asxaabu shimaal, labadii baa la kala maraya. Kolkaa qofkii iimaan iyo camal wanaagsan adduunye intuu ku noolaa hormarsaday waddadii fiicnayd buu marayaa, kii kalena xaggaasuu marayaa. Yawmaidin yasduru nnaasu ashaatan liyuraw acmaalahum wey, dadka acmaashiisii in la tusiyo aawade ayaa loo kala kaxaynaya. Gabagabaduna waxa weeye cadaaladda yaab kale lala kulmaayo maalinka, qofba wixii uu samaystay ayaa lagu abaalmarinaya, qofna camaluusan lahayn ee gafa la dul saari maayo, qofna wanaaguu sameeyey laga xaqiri maayo. Wasadaqa allahu id yaquul faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Sidaasay suuraddu u hadashay iyadii oo bilaabatay waatana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abda'u haadihi suura, waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismi illah, alla magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud oo addoommadiisa wada gaarta leh, alraxiimi mid gaar ahaaneed oo inta rumaysee raacday uu ugu naxariista leh. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi idaa goorta zulzilat alard, dhulka la gariiriyo oo sidii caanaha marka subag laga goobayo loo luloo kale, weelka labadiisa madaxa baa lagu garaacaya, iyadiina waa sidoo kale, si waxa dusheeda yaalla ku baaba'aan, gudaheeda waxa ku jiraana ku soo baxo, yaa lulid xoog leh oo iyada culayskeeda u qalantaa la lulaya, midaan caadi ahayn oo aynaan waxaan suuraysan karnahayn. Maxaa yeelay dhulkiibaa weyn, kolkaa dhulkaa weyn gariirku u baahan yahay dhaqaajin karaa wax yar maaha, qudrada allahse ka sii weyn. Idaa zulzilat alardu, dhulka marka la gariiriyo, zilzaalaha gariirinu cunanto wey oo weynigeeda kufac oo yabla wey. Goorta la gariiriye la lululaana wa akhrajat, inay soo saarto tanaa ka keentay, akhrajat alardu, carradii markaa ay soo saarto adqaalaha, culeysyaalka gudaheeda ku jiray, asqaalan calayha haddii la odhan lahaa waxa dul fuulay ahaan lahayd, laakiin asqaalaha wixii gudaheeda ku jiray wey. Kolkaa waxaa gudaheeda ku jiray mufasiriintu laba ra'yi bay leeyihiin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay akhrajat mawtaha, wixii ku geeriyoodee gudaheeda la geliyey amay cuntay bay soo saaraysa. Mundir ibni Saciid wuxuu leeyahay akhrajat kunuusaha wa mawtaaha, oo labadiibuu isku daray, wixii ku duugnaa ee dahab iyo fida ahaa iyo waxay soo saaraysaa maytigii oo wada jirta wey. Xadiis buu cuskaday ninkaa yaable, daliil yaab luu leeyahay. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam tulqi alardu aflaada kabidiha, waxay soo saaraysaa waxyaalihii beerkiiyo wadnaha u xisaabtaa ee dahab iyo fida ahaa ee gudaheeda ku jiray bay dibadda u soo tuuraysaa amhaala alustuwaana, iyagoo tiirasha waaweyn ee marka guri la dhisaayo horta la joojiyo lamida ayay banaanka ku soo ridaysaa. Waxaana waa maxay? Min adahabi waalfida, waxaana wey dahab iyo fida wey. Kolkaasaa dad isugu imaanaya, fayajii'u alqaatilu, kii wax dilay oo qof wax wata aawadii u dilay ayaa odhanaya fii haadaa qataltu, markaan wax dilaayey dahabka iyo fidadaasaan rabay. Waxaa imaanaya kii jidka goynayey ama qaraabada gooyey wax u diiday, markaasuu odhanaya anna waxaan qaraabada u gooyey maalkaa daraaddi. Kii tuugga ahaa ee gacanta la gooyey gacantayda wixii loo gooyey kaasuu ahaa. Kolkaasaa laga kala dhaqaaqayaa, qiyaamadii baa taal cididayimaysa. Kolkaasaa dahabki iyo fidadu dhawaaqayaan, warkaalay meesha naga qaata. Dahabki iyo fidadii baa dhawaaqaya, kolkaasay odhanayaan war meesha naga qaada. Uma yadcuunahu, waa rasuulku yidhi, iyagii baa dadkii u yeeraaya, falaa ya'khuduuna minhu shay-aa, qof dayaaya male. Akhrajahu imaamu Muslim ayaa xadiidka bixiyey. Kolka xadiidkaasuu cuskaday Mundir ibni Saciid oo wa akhrajat alardu, carradii ay soo saarto adqaalaha, gudaheeda wixii ku jiray oo ama mayti aha ama dahab fidlo iyo deeman iyo alaabta ahaa. Dibadda waxaa marka ay soo saarto oo waqaala alinsaan, dadka markaa uu yidhaaho waa waxayan hore u arki jirine, maa laha maxaa ugu wacan gariirka kan ilaa hadal xad gaaray ee gudihii dhulka wixii ku jirayna dibadda keenay, dusheeda wixii ku noolaana baabi'iyey. Wa qaala alinsaanu, dadka markaa uu yidhaaho isagoo yaaban, maa laha, waa carradu maxaa ugu wacano ay sidan u yeelaysa. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaanah, yawmaidin maalinta intaa dhacday dhulkii oo la gariiriyey oo dusha wixii fuulay la baabi'iyey oo godaha wixii ku jiray lasoo saaray Oo dadku yaaban yahay. Yawmaidin intaa maalinta ay dhacdaa tuxadisu carrada iyadaa warramaysa akhbaaraha wararkeedii bay sheegaysaa. Kolkaa wararkay u warhaysay waa kuwa aynu sheegnay oo wixii dusheeda lagu sameeyey ee acmaalaha oo dhan ayay sheegaysaa. Xadiidkaasi Abuu Hurayra rasuulka ka sheegay calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Tirmidi ayaana xadiidka bixiyey. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiisku yidhi: taxafaduu min alard, war dhulka iska ilaaliya oo markaad dambaabaysaan ee gafgalaysaan ee dhulka dushiisa sahal ugu dambaabaysaan ha u qaadanina in gaf sahlan yahay. Taxafaduu min alardi, dhulka iska ilaaliya, fa inahaa ummukum baa rasuulku yidhi, carradu hooyadiin wey, waa hooyadiina iska ilaaliya oo gafafka aad ku samaynaysaan kala xishoodoo gaf baa ku samaynina wey. Wa inahu laysa min axadin caamilin calayhaa khayran aw sharan ilaa wahiya mukhbiratun. Haddaad ka xishoon weydaan ku talagala xun iyo sanba dusheeda wax lagu sameeyey dhammaantii inay sheegi doonto wey. Kolka qariib bay noqon lahayd ama fahmigeeda waa nagu cuslaan lahaa in Ilaah baa yidhi aawadii aynu u rumayno maahaan see dhulku u hadlaya. Laakiin haddeer waaba aragnay, waa kan caawa shanqarahan ku hadlaynoo dhan iyagoo sidii ah oo xataa qufac yar aanan dhaafin bay soo baxayaan. Kolka waxaan aynu samaynay duubaysa. Kolka markii musajal iyo rikoor iyo wax la duubayo la arkay waa garnaysay wax u duubaysa, wixii aynu sheegaynay baaba duubaya. Haddana cilmulxadiidkaaba lagu gaaray oo hawada intii waxa warka qabta loo diray ayaa waxaa hawadaa laga helay ilaa warkii weligii ugu hadlay odagii Aadamaa kuu ku hadlay baa lagu leeyahay oo hawadaa ku xiran oo nooc kale ah. Markaa sidii lagu garan lahaa baa dhiba, laakiin wax dayacmayba male, wixii la sheegoo dhan way iska yaallaan. Kolka hadda waxaa inoo sahlan inaynu fahmno say u warramayso. Waxa weeye sida haddeer ay rikoodhada u warramaan bay u warramaysa. Adigu wixii baad samaynaysay iyadana waa duubtay, intii unbay soo celinaysa. Yawmaidin maalinta ayay tuxadiisu carrada warramaysa akhbaaraha waxay u xog haysay ee warara ee xuniyasana ee dusheeda lagu sameeyey ayay alle u sheegaysaa. Bianna rabbaka, meesha arrintu ka socotaa arag see u warramaysaa. Waxay u warramaysaa bianna rabbaka, adiga rabbigaada awxaa faray lahaa ardada an tatakalam wa tukhbir, inay hadashay war bixiso rabbigaa faray oo iyo amarka rabbi ka weynaan karaya. Ilaahay adiga ka hadliyeyba iyana ka hadlinaya, amarna ku siiyey inay sheegto sheeda wixii lagu sameeyey xun iyo sanba. Bianna rabbaka, adiga rabbigaada awxaa hadalka faray lahaa ardadii wey. Markaa dunidiina gadoontay, dadkuna yaabay, qiyaamadii la tegey, la kala war dhamaysay, carradu war bixisay, ugu dambaystii yawmaidin maalinta intaa dhacdayba yasduru nnaasu dadka kala fulaya ashtaatan iyagoo laba wadda ku kala dhacay. Qiyaamadii baa lagu kala tegaya, muxaasabadii iyo koodkii baa dhammaaday. Kolkaa waa la kala galbanayaa labadii hoy ee laysugu talagalay oo janniya naara, labadii baa loo kala dhaqaaqay wey. Yawmaidin maalintaasaa yasduru naasu dadka fulaya oo kala dhaqaaqaya ashtaatan iyagoo kala tagsano, midig iyo bidix loo kala dhaqaaqay oo laba wadda lagu kala dhacay. Xaggee loo kacay? Liyurow dadka in la tusiyo acmaalahum jazaa acmaalihim, camalkii ay sameeyeen abaalgudkii, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar baa kala tegey. Liyurow in la tusiyo acmaalahum jazaa acmaalihim, adduunyada hawshii ay ku sameeyeen abaalgudkeedii in la tusiyo aawadeedba loogu kala tegay maxkamado, labadii hoy loo kala aaday. Kolkaa maxay noqon doontaa? Waxay noqon doontaa faman ruux yacmal sameeyey mithqaala darra wax yar in Cabdullaahi ibnu Cabbaas mithqaalu darradaasaa noo sheeg la yidhi. Wuxuu yidhi haddaad gacantaadaasoo angegan calaa cashaada dhulka aad saartid kor uga qaadid, waxaa ku harharee camuuddaa mithqaala darra. Qolo walba ra'yigay markaa taqaanay ayay fikiraysaa. Qaarna waxay ku fasireen goorta aad guri ku jirtid oo iftiin qorraxda meeluu ka soo galaba uu soo galo, waxaasaa u horwarwareegaya xaabkaa een aada u muuqanayn. Qaar baa yidhi wax muuqdaaba ma aha, waxa weeye marka telescope iyo bahalkan aragga weyneeya waxa yarna buunbuuniya indhaha la gashado ayuunbuu muuqanaya, ma uu muuqanayo. Culamadii hore qur-aankee tafsiirka ka soo bilaabeen, qur-aanke wax la eg bay yidhaahdeen. Macnaha adigu waxaa taqaanaa waxa ugu yar baad misqaala darre ku sheegi karta. Kolkaa wax yar waxa ugu yar in la eg oo wanaaga qofkii sameeyey yarahu abaalgudkiisii buu arkayaa.
Faman ruuxa yacmal sameeyey mithqaala darra wax yar in la wasana khayran oo wanaaga yarahu waa arkaya. Waman yacmal ruuxa camal fala mithqaala darratin wax yar wasankii oo sharan xumaan ana yarahu shartaas yar ee mithqaala darraha ciqaabkeedii ayuu arkaya. Kolka waxaa yaree mithqaalu darraha waxbuu ku yaallaa, inuu wax ku yaalna waxaa lagu ogaaday naarta marka casiyaalka la geliyo awaamirta ugu dambaysa eebba bixinaya waxaa ka mid a waxaa naarta ku jira eega kaad ka heshaan qalbigiisa mithqaala darratin min iimaan ka saara. Kolka waa looga baxay naartii, mithqaala darra naarta looga baxaya, mithqaala darra looga baxayaa. Waxaa naarta ku jira eega waxaad qalbigiisa ka heshaan mithqaala darratin min iimaan ka saara. Kolkaa mithqaala darri waxbuu ku yaallaa oo walow uu yar yahay baabaha u qaadani waa looga baxaa naarta mithqaala darraha. Aayaddan rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrin gaaray lahayd. Rasuulkaa waxa weydiiyey markuu xoolaha la dhaqdo mood iyo noolba ka sheekeeyey oo dahabka iyo fidada sakadooda, ariga iyo lo'da iyo geela, beeraha iyo midhaha baxa markuu ka sheekeeyey baa la yidhi dameeruhu yaa rasuulallahi sow zaka male. Markaasuu yidhi wax u gaaro weli layguma soo dejinin, laakiin aayaddan guud baa jirta. Hada alcaamu rasuulka ku magacaabay aayad jaamica oon waxba dhaafin waa faman yacmal mithqaala darratin khayran yarahu. Waxaan hubaa dameer ruuxa sadaqaysta inuu sawaab weyn ka helayo, ama iyadiiba sadaqaysta ama waxun ka bixiya. Kolka cumuumka inay guda gasho maahaane wax u gaara oo sakadooda ku saabsan weli lama soo dejin baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abuu Hurayra yaa bixiyey, Imaamu Bukhaari baana bixiyey xadiidka. Waxaynu bilownay suuraddii boqolaad. Suuradda boqolaad waxa weeye suuratu alcaadiyaat baa magaceeda la yidhaah. Walcaadiyaatida ugu horraysay ku magacaaban tahay, iyaduna maki wey oo waxay ka mid tahay suuradaha soo degay intii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa Maka Almukarama. Aayadaheeda 11 wey. Suuratulcaadiyaat siday u hadashay waa suura maki ah. Waxa ay aada uga sheekaysay fardihii lagu jihaadi jiray iyo dabeecaddii wanaagga ay lahaayeen fardaha ayay ka sheekaysay. Kolka ay farduhu weerartamayaan, waktiga ay weerarka baxaan jidka hayaan iyo marka ay reeraha gelayaan, habeenkii bay soconayaan si aan loo arag darteed. Waxaana wax la weeraraa marka waagu baryo si loo ogaado wixii la dilayo wixii la daynayo. Ilaan waa weerar cilmi ku dhisan, ma aha tuan galabtii geela dhacaysa oo aan tabarna haynin ku gabanaysaa habeenka. Waxa weeye waa mujaahidiin fii sabiilillah. In la diliyo inay soo nabad baxaanna waxay jecel yihiin inay soo nabad baxaan, iyo in la dilo inay jihaad fii sabiilillah ku dhintaan bay ka jecel yihiin. Kolkaas si aan looga warbixin habeenkii bay soconayaan, waa berigiiba markaa la weerartamayo. Waalcaadiyaati dabxan faalmuuriyaati qadxan faalmuuqiraati subxan buu ilaah yidhi. Kolkaasuu rabbi ka sheekeeyey farduhu say u ordaan iyo weliba markay ordayaan baa habkoodii la tilmaamay. Laba dabeecaday fardaha leeyihiin. Midi waxa weeye quwaday u ordayso, saabkeeda weyn iyo faaraheeda neefta ka soo baxaysa, neeftaasoo aan meel furan haysin, ilkihii oo xakamiya wax ku jira, kolkaa cod bay ku soo baxaysaa hanqar, iyadoo ordaysay hanqaraysa. Markaasaa iyadaa naqaskay iska saaraysa, geesiga fulana waa caraabinaysa, fulayga la eryanayaana waa banjarinaysa. Fulayga la eryanayaana kolkuu kukaakda meel dheer ka maqlo kaasoo ordaysa u dhacaya. Markaasaa dabeecadda ka sheekeeyey kolka ay meel adag marayso oo qoobkeediiyo quwaday u socotay alla geliyey ay dhagax ku dhufato ilaa wax oran ayaa rabbi ka sheekeeyey. Kolkaa rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuu ammaanay oo uu yidhi alkhaylu macquudun binawaasiha alkhayr. Waxa farda la yidhaah doodaa khayr alla ku guntay ilaa yawmi alqiyaama laga gaaro. Taasuu u ammaanay. Kolkaa carabtii jaahiligahayd ee fardaha ammaani jirtay siduu ilaah ugu ammaanay suuraddan fardaha wax u dhigmaa laga waayey. Arrimahaasay suuraddu ka sheekaysay. Marka taasi waxaa muuqata fardaha inaad loo qiimeeyey, mujaahidiinta la qiimeeyey. Kolka marka rabbi arrimaha yaa kale fardaha iyo say wax u weeraraan iyo waktigooda iyo ku saabsan uu ku dhaartay, ulajeedadii loo dhaarinayay waxay ahayd insaanku inuu yahay mid jisaa rabbi ka abaaldhacayo. Ilaah buu insaanku ka abaaldhacayo. Inta la abuuray oo wuxuu u baahnaa loo dhamaystiray ayaa laga leeyahay ilaaha saa kuu abuuree ku abuuray oo kuu nicmeeyey, ilaaha aqoonso u mahadnaq baa laga leeyahay. Inay sidaa tahayna isagii baa baqiraya oo ama afkuuba ka leeyahay ama waa ka muuqataa lisaanulxaalkiisa.
Ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Kanuudkii wuxuu ku muday ilaah intuu weligaa ku nicmaynayey ayaa maalin maalmaha kamida dhibaato kugu imanaysa. Kolkaa dhibaatadii yaraydee markaa kuu timid baad ku wardinaysaa, waxaad khayr weligaa cuni jirtayna sheegi maysid, xataa in la sheegana ma ogoli. Taas kanuudnimo wey. Kolka kaa caasigee alla dafiray ee inta loo nicmeeyey rumayn waaye xaggaagee mu'minka ahaayee alla rumeeyey ayaa waxa ilaah siiyey caafimaad iyo caaniya wiil iyo cimri ah in la sheega aan ogolay. Laakiin haddii maanta laba riyaal ka fakato, laba riyaal baa iga fakatay maanta oo dhan wareejinaya. Kolkaa waxa weeye yadkuru lmasaa'ib wayansa nicam, nicmooyinkii lagu galladaystay buu iloobayaa, masiibooyinkana waa sheegsheegaya. Taas waa dhaliil mu'miniinta u taalla oo waxa weeye waxa eebba kugu nicmeeyey inaad shukri iyo mahad ka celiso, waxa yar ee qoonsimaadkay kugu yimidna aad sabartid oo aamustid ilaa sababa kaa siiye, taasaa kula gudboonay. Kolkaa dhaliishaa basharka laga sheegay mid caan bay noqotay. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud, mid dafiray oo nicmooyinkii aqoonsan waayey oo ama anaa awooddayda ku keena yidhi ama way iska noqotay, iyo kii mu'minka ahaa oo qoonsimaadkana ku wardinaya nicmooyinkana aanan sheegaynin. Markaasay suuradda warkeeda yaab kale waxay ku gabagabaysay in basharka aada u jecel yahay maalka, laakiin iimaanka iyo camalka saalix iyo cibaadadka aan saa lagu sii ahayn, saa laguma sii aha xataa ka jecelna saa kuma sii aha, laakiin maalka canaan baa markaa timid laleeyahay war ma waan insaanku ogey in lasoo saarayo oo caloosha waxaa ku jira dibadda la keenayo, maalintaan rabbi uu xog ogaal yahay oo insaanka wixii uu sameeyey ina uusan ka wareysanayn, walow adilo badan oo basharka lagu qancinayo ay jiraan, haddana eebba waa og yahay. Afalaa yaclamu idaa bucsira maa fi lqubuur waxusila maa fi suduur ina rabbahum bihim yawmaidin lakhabiir. Iyadii oo bilaabatay waatana abda-u haadihi suura, waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismillah alla magaciiskashadi allihii arraxmaan naxariis guud addoommada wada gaarta naxariista, alraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walcaadiyaati fardaha ordaan ku dhaaranaya dabxan iyagoo feeraha ka shanqarinaya. Dabxigu waxa weeye Cabdullaahi bin Cabbaas markuu fasirayey wuu yidhi alkhayr idaa cadad qaalat ux ux bay tidhaahdaa buu yidhi. Waxa weeye marka ay ordayso oy neefsanayso afkiina xakame iyo bir kaga jiraan oo ilkaha isqabanayaan ayaa neeftay quwada usoo tuuraysay iyo meeshaasaa isku kordhacaya, kolkaas shanqar cod baa ka baxay. Kaas weeye dabxiga. Walcaadiyaati baan ku dhaartay fardaha oo dabxan iyagoo feeraha kaga shanqarinayo. Falmuuriyaati fardaha huriyaan ku dhaartay qadxan madag oo marka ay meel adag marayaan oo qoobka dhagaxuu ku dhaco ama dhul siman oo gawaane ama qori ilaac baa wax ka odhanaya. Waalmuuriyaati kuwa huriyaan ku dhaartay qadxan madag. Falmugiiraati kuwa weerartamaan ku dhaartay subxan waa berigi, kuwa waa berigii weerartamaan ku dhaartay oo fa asarna kiciya fardihii wey bihi meeshii ay weerareen bay naqcan habaas ka kiciyaan. Sibir hadday tahay boorkaa joogsanay meel farda lagu galay oo waysaale ka dhacay si kasta dhulkeeda wadci kasta ha lahaado boorun baa qabanaya, boorun baa isqabanaya, iyaguu ka kacayaa, hubkuu ka kacayaa, dhulkuu ka kacayaa oo fa asarna kiciya bihi meesha ay weerareen naqcan habaas. Fa wasadna iyagoo habaaskii dhexdhexaystay oo wasadna waxay dhex galaan farduhu bihi bisababi naqci habaaskii sababtii jamcan dad tuban wey. Waxa weeye habaaskay kicinaysay qoobkeeda markay soo ordaysay habaaskaa muuqana iyadu ma ay muuqanayso. War habaaska waa maxay sida loo leeyahay yaa la arkaa iyadoo reerihii ku dhex furto. Kolkaa fa wasadna farduhu way dhex galaano bihi bisababi naqci habaaskii ay kicisay sababteed iyadoo ku dhuumanaysa ayay jamcan dad weerartaa. Ee ina alinsaana dadka lirabbihi rabbigii abuuraybuu lakanuudun jisaar ku yahay oo waa ka abaaldhacaya oo midna allihii abuuray inuu aqoonsado rumeeyuu diiday, kii rumeeyeyna inuu nicmadii loogu nicmeeyey ma haddii laga rabay ka naquu diiday. Kolkaa insaankii muxuu u batay inuu caya. Ina alinsaana dadka lirabbihi rabbigiisii abuurtaybuu lakanuudun jisaar ku yahay ka abaaldhacaya rabbi oon u mahadinay. Wa inahu insaanka calaa daalika kanuudnimada oo nicmadii alle uu ka abaaldhaceesan ku shukrinayn dusheeda la shahiidun isagii baaba markhaati oo qiraya oo ama meelo la aadayo wixii loogu nicmeeyey. Roob haddii inta loo baahan yahay abaari dhacdo caawa aaran dhacoosdo meelo kalea madaxa loo gelinaya. Mutirnaa bifadlillah cid waafaqaysa allahna siiyey ma badna in meelo lala laalaco badanta. Kolkaa waa shahaado uu qiraayo camal la-aantiisa.
iyo caasinimadiisa iyo daaca la'aantiisa waa qid macnawiya afka markuu ka sheegana waa baleelaya. Oo wainahu insaanka calaa daalika inuu ilaah jisaar ku yahay dusheed buu la shahiidun markhaati ku yahay. Wainahu insaanka lixubbi alkhayri maalka jacaylkiisu la shadiidun ku daran yahay oo kuma dara iimaanka iyo camalka saalix iyo daacada iyo taqwada inuu jeclaado uma badna, laakiin xoolaha waata waxaan waxba ahayn laysugu dhammaanayo. Wainahu insaanka lixubbi alkhayri maalka jacaylkiisiibuu la shadiidun ku daran yahay. Ee afalaa yaclam ma wuusan ogeyn tacabkiibuu istifhaamtu waa tawbiiq iyo canaan inayan waxa wanaagsanayn baa loo keenaya. Ilaah oo laga abaaldhacon lagu hadinin ma wanaagsana, xumaanta lagu shahaada kacana ma wanaagsana, in maalka saa la isugu waala kadaalika ma wanaagsana. Kolka afalaa yaclamu ma wuusan insaanka ogeyn idaa buctira haddii la caragadiyo maa fi lqubuuri xabaalaha gudahooda waxa ku sugnaa ee meydkaa dibadda marka lasoo dhigo oo waxusila la muujo maa fi suduur laabyaal wixii lagu hayay ee niya ictiqaadha xun iyo sanba dibadda la keeno. Ina rabbahum dadka rabbigooda bihim iyaga yawmaidin maalinta arrimaha dhacan qiyaamadii wey la khabiirun inuu eebbe xog ogaalu yahay oo waxay adduunka samaynayeen oo kanuudnimadii ah iyo shahiidnimadii cala alkanuud iyo shadiidnimadii lixubbilmaal intaas ilaah ku og yahay oo kuma xisaabtamaya ma wayan ogey. Ina rabbahum iyaga rabbigood bihim iyaga yawmaidin maalinta la khabiirun xog ogaal inuu u yahay ma wayan ogeyn. Suuraddii 101aad baynu bilownay. Magaceeda suuratulqaarica la yidhaah. Alqaaricatu cibaarada ugu horraysa ayay ku magacaaban tahay, iyaduna suura makiye ah wey oo intii rasuulka Maka ku noolaa suuradihii soo degay bay ka mid tahay. Aayadaheedu waa 8. Siday u hadashay waa suura makiya, waxay ka sheekaysay qiyaamada iyo shidada lagala kulmi doono aakhiri iyo dhibaatadeeda iyo waxyaalaha waaweyn ee muuqanaya goorta dunida gadoontay oo uu ka mid yahay dadkii oo xabaalaha ka soo baxa oo kala orda oo dadku markaa uu ekaado xagga farabadnaantana ayaa aad moodid xagga itijaah la'aanta oo dadku iskor boodaayo qaarbana meel u jeedo laba isku dhan ujeeda aan la arkinna aad baalaley moodo, khaasatan buubuubta baalaley buu u ekaanaya xagga itijaah la'aanta, xagga faradana ayax buu u ekaanaya. Taasay ka sheekaysay. Kolkaa dadku in inta la argagaxo la xumaado ay talada buubuubi doonto. Waxaa rabbi ka sheekeeyey oo suuraddaa ku sheegay buurahan waaweyn ee dhulka lagu dhidbee lagu asaasay in la biitin doonay buubi doonto oo ilaan doonto suuf qurdhada inta laga saaray dabayluhu wadwadaan oo kale. Waxay markaa isku xidhiirisay oy wada xustay dadka iyo buuraha. Meeshaasi wacdi kan ugu weyn baa lagaa tusay. Kolkaa dhibaatada qiyaama dhacaysa hadday buurihii waaweynaa baabi'inayso oy bitinayso adigan basharkaa ee 20-ka kiilaa maxaad mooday? Labadaasay muqaarana ku samaysay. Buurihii baaba laga farxashoo la baleeyey ee adiga maxaad ismooday? Kolkaasay kaga gabaysay warkeeda in camalka la wasni doono oo qof walba camalkii uu sameeyey xun iyo san laba kafadood lagu dejin doono. Kolkaa culammadu laba ra'yi bay leeyihiin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay camalkaa la qorayaa goorta camalka la qoro warqadihii camalka xun uu ku yaalay iyo kuwii camalka san ku yaalay labadaasaa la wasnaya oo la isu dhigaya. Qaar baa lemay warqad maahaane camalkii xuma wax kuusan oo fool xun oo urayaa loo ekaysiinaya, camalkii wanaagsanaana wax qurux badan baa loo ekaysiinaya. Kolkaasaa la isu wasnaya. Kolka ama laba shay ha loo kala suureeyo ama warqada ha lagu dhigo. Waxay jamhuuri qabtaa in miisaanku yahay midkan caadiga oo kale haba weynaado, laakiin laba kafadood oo isu dhigma iyo carab muujiya culayska kolba dhanku u badan yahay inuu leeyahay oo uu miisaanka xaqiiqo yahay, taasay jamhuuri qabtaa. Kolka in miisaankaa dambeeyo halkaasna dadka dad sucadoo ayaansaday oo janno gala iyo dad naari ay guddoonto labada uu kala noqon doono ayaa suuradda warkeeda uu ku dhammaaday iyadoo bilaabatay waatana. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan ku bilaabayaa bismillah alla magicii cuskashadii allihii arraxmaan naxariis guud oo addoommadiisa wada gaarta naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariistow. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi alqaarica. Alqaarica magac wey, waa magac magacyaalka qiyaamada kamida. Waxaana weeye qarcigu kawin guri markaad imaanaysid albaabka garaacidaad garaacayso, iyadu markaa waxay garaacaysaa albaabada maaha, wadnahay garaacda. Wadnaha waxay ku garaacdaana gaaru ay wadataa maaha, waa masiibooyinka. Waxa weeye dhibaatada dhacaysa eedan hore u arkin eedan maqal ee wadnaha ku dhacaysa, taa weeye qarciga. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana Alqaaricatu wadnaha qiyaamadii garaacaysa. Kolkaasaa Rabbi yidhi malqaarica, haa wadnaha garaacaysaa maxay tahay? Su-aashaas la weydiiyey waa buunbuunin, macnuhu qiyaamada in la taga maahana wixii laga sheegoo dhan iyadaa ka weyn. Kolka caqliga basharka inta ay dhan tahay wuxuu qiyaasi karaa ma aha. Sababtu waxaa wey siday wax u dhacayaan iyo waxa dhacayoo dhan waa fawqa daaqati albashara. Kolkaa wax dunidaa dhan baabi'inayo wey, adigu taasaad ku garan kartaa inuusan waxa sahlanayn, waxaan qofina ka caymanayn, dunidoo dhanna camimaysa, cirkiya dhulkana jebinayo wey. Kolkaa wax ahaan doono kal faraashi baalbaalley oo kale, waxa kan buuba roobka markuu diiyo nalalka iyo aan itijaaha lahayn ee buubuubaa faraash la yidhaah. Yakuunu nnaasu dadka uu ahaan doono kal faraash, wahaas baallabaallaha buuboo kale yuu noqonaya. Waa xagga itijaah la-aanta, mid xaggu u buubaya, midna xaggu u buubaya, mid xagguu ka yimid, midna xagguu ka yimid, iyagiiba isku dhacaya, itijaah male, meella kama wada iman, meella uma ka wada kacaya. Taa weeye faraashku almabsuus. Kolka xaggiina waxaynu ku soo marnay jaraadulmuntasir baa dadka mooda ayax. Marka ayaxa loo ekaysiinayo, axadku isagu ayaxa waa ka duwan yahay, meel buu ayuxu ka yimaad, meeshuu markaa degan yahay ha isku kor socdo, laakiin meel buuna u wada buubaya, isagu itijaah buu leeyahay. Kolkaa waa xagga tirada, waa xagga tirada. Wa taraknaa bacdahum yawmaidin yamuuju fii bacdintii ayay lamid tahay. Kolkaa yawma maalin bay qiyaamadu wadnaha garaacaysaa, yakuunu nnaasu dadka uu ahaan doono kal faraashi baallabaalay oo kale almabsuusi ee la kala eriyey, oo watakuunu aljibaal iska badaa dadkii daciifka ahaa ee buurihii ay ahaanayaan kalcihni suuf almanfuushi lalaf bixiyoo kale, suuf lalaf bixiyey oo qurdhadii laga saaray ay xagga khifad iyo buubuuga ay lamid noqonayaan, oo quwadoodii iyo miidaantoodii baa tagtay ilaa ay ka baaba'aano ay haba'an munbasan ka noqdaan. Watakunu aljibaalu buurihii waxa ay noqonayaan kalcihni suuf almanfuushi iyo lalaf bixiye oo kale. Kolka markay taa qiyaamadii dhacdee sidaa loo ekaaday, natiijadii ugu dambaysay la muhayey waatana. Fa amaa man ruux taqulad ay cuslaatay mawaasiinuhu, miisaanyaalkiibaa cuslaaday, oo waa kuwama waxa adiga labada kafadood kay dani kuugu jirta waa midka xasanada, ka xasanada lagu riday baa dani kuugu jirta, midka sayi-ada iyo ceebaha lagu ururiyey kaa dani kuuguma jirto. Kolkaa mid insaanka loo idaafaynayo oo mawaasiinuhu laleeyahay kaa lagu idaafeeyo waa kii khayrka. Kolka isagaasaa markuu cuslaadana aada guulaysatay, kolkuu fuudaadana aada baaba'day, ka kale dani kuuguma jirto. Fa amaa man ruux taqulad ay cuslaatay mawaasiinuhu, miisaankii khayrkiisa lagu riday baa cuslaaday. Maxuu la cuslaaday? Shartuu sameeyaa yaraatay. Kolka markii laysu dhigay isqaadan waayey, khayrkiisii baa la go'ay wey. Fa huwa kaa fii ciishatin, nolol gudaheed buu ku sugan yahay, noloshaasoo raadiyatin raalli ahaatay wey. Oo waxa weeye isagaa raalli ah, maxaa yeelay wuxuu rabay oo dhan ayuu gacanta ku dhigay, wuxuu rabin oo dhanna arki maayo. Kolkaa nolol raalli ahaatay ayuu kaasi ku sugan yahay. Fa huwa kaa fii ciishatin, nolol gudaheed buu ku sugan yahay, raadiyatin raalli ahaatay. Wa amaa man ruux khafad ay fuudaatay mawaasiinuhu, miisaankii khayrkiisii lagu riday baa fuudaaday. Waxay la fuudaatay shartii baa badatay, shartiisii baa badatay, khayrkiisiina waa yaraaday. Kolkaa shartii baa la go'day khayrkii, kolkaasuu buubuubay oo bayhoofay kii khayrka loogu riday. Wa amaa man ruux khafaday fuudaatay mawaasiinuhu, miisaankii khayrka loogu riday, fa ummuhu kaa hooyadii haawiyatu. Waxaa bogga ku qaadanaya naar magaceeda haawiye la yidhaah oo Rabbi inoo fasiri doono. Hooyaa laga cabiray. Waxaa weeye insaanka meeshu u laabto oo u tagay jecel yahay hooye wey. Hooyana u artansay wax u qaadato, boggay waxgelisa. Carruurtu inay gaar socdaan ama garab ordaan ma ogola, halkaa inay gashatay raalli ku tahay oo intay jirkeeda ku qabato haddana ay gacmaha iyo mara ku duubto ay bogga ugu qaadanaysa, gaarna loo dhaafi maayo. Hooyaa laga cabiray, yaab wey. Haddii kale fa ummuhu ummu ra'sihi, madax madax baa loogu ridayaa oo ummiga la sheegayo maskaxdiisa wey, maskax maskax buu ugu dhacayaa. Fa ummuhu hooyada qabanaysa haawiyatun, wax haawiye la yidhaaha wey. Haawiyadu waxaa magacaa loogu bixiyey duleelkeedaa dheer, oo waxa weeye haddii qarkeeda laga dhaco salkeeda la gaari maayo. Ilaa 70 sano ayaa rasuulku ku sheegay calayhi salaatu wasalaam baan salkeeda la gaaray oo lasii garabgarablaynaya. Kolka haawiyadu waxa weeye meel qodo dheero salkeeda aan la gaari karin.
Kolkaasaa iyadiina la tilmaamay oo Ilaah yidhi subxaanah wamaa adraa maxaa ku ogeysiinaya maa hiya haawiyadatan dadka miisaankoodu fududaaday uhooyadaa waxay tahay. Markaasaa Rabbi yidhi naarun xaamiya. Haddaadan ogeyn lagu sheeg, waa naar aada u kululo, kulaylkeedu xad dhaaf yahay. Waxaa muuqata kolkaa Qur-aanka laba qaybood unbuu inoo sheegay, qofka wanaagiisu bato iyo qofka shartiisu badato, labadaa la inoo sheegay. Hadday isla ekaadaan maxay noqonaysa? Hadday isdhaqaajin waayaan oo xuntii iyo santii garbadhac noqda maxay noqonaysa? Khayr baa la rajaynaya marka, khayr baa la rajaynayaa. Qur-aanka kuma dhawaaqin, waxaase rajo la qabaa haddaan xisaabba lagu dul yeelanin inuu madi doono kaa ay labadiisa ekaadeen. Fadliga Ilaah baa meeshii haalibkaa taasaan u daliishanaynaa oo Ilaah baa yihi raxmatii sabaqad ghadabi. Haddii mar ay wixiisii isceshadeen raxmaddii Ilaah buu leeyahay markaas kolkaa kaan insha Allah waa gudbaya. Waxaynu bilownay suuraddii 102aad, magaceeda suura Takaasur baa la yidhaa. Alhaakumu takaasur, kelimadaa takaasura ayay ku magacaaban tahay. Waa suura makiya oo intii rasuulku Maka ku noola suuradihii soo degay bay ka mid tahay. Ayadaheedu 8 wey. Suuratu Takaasur say u hadashay waa suura makiya. Waxay aada uga sheekaysay dadku inuu ku hawsan yahay waxaan naf weyni igu jirin oo ahladaadka waxyaalaha ama ishu jeceshahay ama nafta iyo hawada jecel yihiin ee wax la arki iyo wax la dhowrta iyo waxa aan qiimiga lahayn, waxa aan qiimiga lahayn. Waata sida loo fiirsanayo telefishinka iyo waxa waa berigii la seexday salaadu tag. Kolkaa laxaw male salaada subax tegiddeeda laxaw male. Rasuulkuna wuxuu yidhi labada ragcadood ee fajarka ayaa ka khayr badan min addunya wamaa fiiha baa rasuulku yidhi. Kolkaa waxa weeye in dadkii uu shuqloomay oo waxyaalaha mutadallabaadka noloshii nafta ay doonayaan uu ku shuqloomay, xagna uu ka shuqloomay wixii anfici lahaa min aliimaani waalcamali saalix. Arrimahaasay aada uga hadashay kuna canaanatay dadka, tilmaatayna in dhibaato weyn dhici doonto. Waxay suuradda sheegtay canaan weyn oo dadka la canaananayo ama baraarujin gafafkoodii lagu baraarujiyey. Waxiidyaha iska daba yimid, kalaa sayaclamuun uma kalaa sayaclamuun kalaa law taclamuun, arrimahaasaa iska daba yimid waa la iska canaantay. Waxay ku gabagabaysay warkeeda qiimiga leh khatarta weyn ee dadka ka hor iman doonta tiibay inuu hor dhigtay oo ay leedahay suuraddu latarawunna aljaxiim uma latarawunnahaa cayna alyaqiin uma latus'aluna yawmaidin can naciim. Haddii idinku aad aakhira halmaanteen oo adduunyadii ololo ku qaadeen aakhirana uga dambaxdeen, waxaa hubaala inaad indhaha madaxiina ku yaalla aada runnimo ugu arki doontaan aakhiradii iyo naartii, lana idin weydiin doono caafimaadka iyo barwaaqada Ilaah adduunyada idinku siiyey laydin weydiin doono. Iyadoo bilaabatay أبدأ هذه السورة وحنكم بالله يا بسم الله هلا مقعي مقع قبيدي الله الرحمن نحريس قود نحريسة الرحيم مدقار رهانيد نحريسة. حديث با إمام الترمذي بحيي صحابي جليلة وعبد الله بن الشخير ليلة أيا حديث كاللوريي. عبد الله بن الشخير وحو يري انتهيت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قرب أنا سعطاك إمد رسول كانوا إمد مركانوا إمدنا ألهاكم التكاثر بو أغرناي ألهاكم التكاثر إساقوله يانو إمد مركز رسولك عنان جيديو يري يقول ابن آدم ابن آدم وحوله يهي مالي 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 بولي حولهيغا حولهيغا كلك حولهيغا أسا أدقفسنتهي وهل لك من مالك إلا ما أكلت فأفنيت. مالك أدشيغيسو وحي أد عنتي كوغو تغي ما وحان هين باكو مالا أو لبست فأبليت أما درك انت خيرتي أد وليبا دميستي أو تصدقت فأمضيت. حولها وأنت waxa weeye waxaad hungurigaagaa mariseed cuntay iyo dharkaad xiratay eed laasatay iyo waxaad sadaqanimo ula baxday, war ma maal inta ahayn baad leedahay, wixii kale malihid weeye macnaha. Ayaan maqlay buu yidhi markaa canaan bay ahayd laysku cananaaya taas. Qaala tacaala Rabbi wuxuu yidhi alhaakum waxa idin shuqliyey waxaa idin howliyo qoorta idiin galay oo aad kaba badin laayihiin atakaasur wax badsasho iyo weliba kufaanid wax badsigii lagu faanto. Wax walba ha kuu bateen oo waxaadan cimrigaaga haddii lagu buuniyo aadan dhammaysan karin baa kuu yaal waadna sii biirinaysa. Alhaakum waxa idin shuqliyey atakaasuru wax badsasho iyo weliba haddana badsashadii oo lagu faano wey ayaa idin shuqlisay.
Heerkay la gaartay arag. Xataa zurtum ilaa aad ka ziyaarateeno almaqaabira xabaalo wey. Xabaale ziyaarashadaas ayaa tafaasiir badan leh. Xataa zurtum almaqaabira ilaa aad ka dhimataan oo xabaal ka tagtaan wey. Oo waxa weeye himadatan iyo hawadan wax kororsigaa iyo faanka iyo isla weynaanta ilaa aad naf baxda dayn maysid wey. Xataa zurtum almaqaabir xataa muttum wa dufintum fi lmaqaabir wey. Ilaa aad ka geeriyootaan oo xabaal laydin aaso inaad wax ururinaysaan kuna faanaysaan dayn maysaan. Ama xataa zurtum almaqaabir xabaalihii yaa loo tegay takaasur aawadi oo laba reer ayaa isu faantay, annaga idinka badan, annaga idinka badan. Kolkii wixii noolaa kawlaba la yidhi qolaa nin dheeraad yeelatay, kuwii kalaa qanci waaye oo yidhi tan dayrtii dhowey baa annaga geeri badanna gashay. Kolka haddii la tiriyo raggii naga geeriyooday miyaad naga badan lahaydeen? Xabaalihiina geeyaa la yidhi, kuwanba waa geeriyoon jireen. Kolkaasaa maytirin la galay. Kolkaas si loo helo in mayd la tegey xabaal ayay gaartay. Labadaba sow kama sii xuma kaynu xoolo ka doonana xabaash oo intaynu xabaal tagno iyadaba dhimatoon waxba ku jirin oo inaga ducaa iyo istikfaar iyo naxariis inooga baahan, kolka aynu xarka ku xidhxidhno mareego si ariga noogu bato, ama aynu maraq ku xidhxidhniyo mayax si geelu u bato, ama aynu qaansiya leeb dhigno si wiilal noogu dhasha, amaan maqaariyan daala si la noogu bato wey. Waxa weeye qarabka xabaashii loo tegay waa wax basasho, laakiin waxa ahayd wixii loo tegaayey cibro qaadasho. Soo waxa kan mayd bashar maaha, soo adoo kale maaha. Wallaahi adigana baraad dhimanaysaa. Kolkiin camalka saalixaana basato, camalka ishatana iska yarayso, maydkana u ducaysaa loo tegi lahaa. Kolka taakhur baaba loo tagaa. Haddii kale marka xabaalaha la tegayo baabuuraa la buuxinaya. Siyaaradii sheekhaan tegayo intaasoo baabuur baan raray, intaasoo ruux baan geeyey, intaasoo beri baan joogay, intaasoo kintaal baan qaaday. Meeshii markii la tagaana aan dareen meyti iyo qubuur ma jirin ee dabaaldeg iyo xabado la rido, aalaaf iyo xadrada isku dhacdo dabada. Alhaakum takaasuru waxaydun shuqliyey adduunye hawsheed xataa zurtum almaqaabir ilaa aad meyti ka tirsateen ama ilaa aad ka dhimataan ama ilaa aad xabaal u tagtaan, wax badsasho aawadeed aadba u tagtaan wey. Kolkaasaa rabbi taa naga canaantoo yidhi kalaa wartalada taas maaha, waxaan badnaantiisa iska daayay idin anfici maayo. Sawfa dib damba taclamuuna ogaan doontaan wax badsashada iyo aakhiroo laga shuqloomo iyo adduunyadoo la iska howliya dhibaataday leedahay. Filqubuuri goorta xabaasha laydin dhigo oo maalkii isagaa laydin weydiiyaad ogaan doontaan oo lagu yidhaa xaggeed xoolahan ka kasabtay, xaggeedsa ku bixisay, waddo xalaala ma kugu soo galeen, waddo xalaalasa ma ku bixisay. Kalaa arrintu sidaa maaha, canaan wey. Sawfa dib dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan xumaanta iyo ciqaabta ay leedahay badsashada iyo faanka adduunyada lagu faano. Waxaanad ku ogaanaysaan marka hore filqubuuri xabaasha gudaheeda oo waa la isweydiinayo. Uma dabadeed laa arrintu sidaa maaha, aakhiraha ka shuqloomina, adduunkana ha isku hawlinina. Sawfa dib dambaad taclamuuna ogaan doontaan isku hawlinta adduunyada iyo halmaamidda aakhira dhibaatada ay leedahay. Fil aakhirati baad ku ogaan doontaan. Kolka hore qabrigaad ku ogaan doontaan, marka labaadna qiyaamadaad ku ogaan doontaan. Kalaa waxruna law taclamuuna haddaad og tihiin isku shuqlinta adduunyada dhibaatada ay leedahay, isku shuqlinta adduunyada dhibaatada ay leedahay, ama ka tegidda aakhiro dhibaatada ay leedahay haddaad ogaan lahaydeen, mastuqiltum bihaa iskuma aydan hawliseen. Kalaa waxaa sugan law taclamuuna haddaad og tihiin suu'a caaqibati tafaakhurikum, takaasurkii iyo tafaakhurkii cirib xumada ay leeyihiin, cilmalyaqiin run cilmigeed haddaad u og tihiin, mastaqiltum bihi iskuma aydan hawliseen. Kolkaasaa rabbi dhaartay subxaana oo yidhi latarawunna waxaad arki doontaan aljaxiim, naartii jaxiim ma ahayd baad arki doontaan. Dabadeed latarawunnahaa jaxiimadii baad haddana mar labaad tawkiid arkaysaano caynalyaqiin, run isheed baad ku arkaysaan, run isheed ayaad ku arkaysaan. Uma dabadeed markaad jaxiimo aragtaan yawmaidin maalinta aad jaxiimo aragteen, uma dabadeed latus'alunna waxaa laydin weydiin doonaa yawmaidin maalintaad jaxiimo aragtaan caninnaciim barwaaqooyinkii adduunka oo aydaan ilaah uga mahadiyo abaalnaqin baa laydin weydiin doonaa. Kolkaaba inaad alla ku mahadiseen iyo in kale. Wadaad saxaabi aayaddaasaa lagu akriyey, niman waxba haysan buu ahaa. Markaasuu ya rasuulallah, ilaah aniga qiyaamo nicmadu u weydiinayo waa maxay? Waxaan hayaaba lama arka, beerkayga beer ima weheliyow. Markaasaa rasuulku yidhi hurdo caafimaad lama seexato macaan badan haabuu yidhi.
Adoo ooman biyo qabow ma cabtay? Haa. Adoo kuulgeed hoos lama harsatay? Haa. Haadihiya buu yidhi. Ha u qaadayn carruurtii ariga fardaha keliya, taasaa lagu weydiinayo. Xadiid Imaamu Muslim ayaa bixiyey, Abu Hurayra ayaa rasuulku ka sheegay. Wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allahu canhu, habeen iyadoo tahay baa rasuulka baxay, gurigiisuu ka baxay. Abubakar iyo Cumar oo dibadda taagan ayuu la kulmay. Kolkaasaa rasuulku yidhi su-aashii ka maray, war waa goor dambe waktigii la jiifi jiray, maxaa aqaladiina idinka soo bixiyey? Kolkaas yaa rasuulallaahi gaajaa naga soo bixisay yidhaah. Markaasaa rasuulku yidhi waaladii nafsii biyadihi la akhrajanii aladii akhrajakuma, ana cudurkaa xunee idin soo bixiya ay soo bixiyey. Tacaala binaa waa la tegey, wadaad saxaabi ah loo tegey, wadaadkii oo xaaskiisa ka maqan baa gurigii la tegey, wadaadkii baa faraxdoo soo dhowaysay. Kolkaasaa rasuulku yidhi hebel awey saxaabigii weydiiyey. Kolkaasay tiri biyo macaan buu noogu maqan yahay. Kolkaasay isagaan sugaynaa. Iyagoo bannaankii jooga oo aan gurigii gelin ayaa wadaadkii saxaabiga ahaa yimid. Wadaadkii markaasuu farax kala badbatay oo yidhi adduunyo korkeed ruux ku nool oo iga marti wanaagsan caawa lama arko. Rasuulullaahi wa saaxibayhi ayaa kor jooga. Waa kala batay, biyihii macaanaa buu dhigtay, gogol buu u fidiyey, durballaan timira yuu geedkii ka soo gooyey oo hor dhigay oo yidhi tamsiil calaaca. Markaasuu mixiiraysaa neefa faariya oo u xeraysnaa ula galay. Rasuulkaa yidhi iyaaka walxaluuq. Kolkuu arkay wadaadka qamaamo inuu yahay yuu yidhi waraxismaan iska jir neefka caanaha leh. Kolkaa wadaadka waa loogay, neef ari uu qalay, hilbihii buu soo kariyey. Hilbihii markuu keenay, timirtiina sii horraysay, biyihii macaanaa keenay baa la noolaaday. Markii la dhididay yaa rasuulka la hadlay, wuxuu yidhi latus'alunna yawmaidin cani innaciim. Inta guryihiinna gaajo idinka soo bixisay ayaa waxoogaagaa hadda aad cunteenna qiyaama laydin weydiinayaw. Kolka weydiinta noocaas oo kale ah taasi waxa weeye su'aalu tamanun lagugu galladaysanayo, ciqaab ma keenayso oo inaan lagu ogolayn cuntada ma aha, laakiin waxa weeye nicmadii eebba kuugu nicmeeyey inaad u warhayso oo ka mahadnaqdo wey. Markaasaa rasuulku yidhi waladii nafsii biyadihi latus'alunna can hada annaciim yawma alqiyaama akhrajakum min buyuutikum aljuuc. Baahibaa aqaladiina idinka soo bixisay, uma lam tarjicuu ma aydan lan xataa asaabakum hada annaciim, ilaa aad barwaaqadatan isku dhufateen. Waxaynu bilownay suuraddii 103aad, magaceeda suuratu alcasri baa la yidhaha, walcasri bay ku magacaaban tahay. Suuraddu maki wey oo inta rasuulku Maka Mukarama ku noolaa suuradihii soo degay bay ka mid tahay. Aayadaheedu 3 wey. Siday suuraddan u hadashay waxay ku timid iyadoo aad iyo aada u gaaban oo min aksari suwarilqur'aan, qur-aanka suuradihiisa kuwa ugu gaaban bay ka mid tahay, ama iyadaaba si u gaabnaydu. Gidigeedba 3 aayadood wey. Waxayse caddaysay ahmiye weyn oo qofka sacaadadiisa iyo khasaarihiisa labadaasay ka hadashay. Waxaa Rabbi ku dhaar subxaana, casri buu Rabbi ku dhaartay. Casrigaa kolka inuu yahay waktigii nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, oo wakhtiyaal kale ka qiimi badnaa, oo waxyiga soo degi jiray, oo casru nubuwa ah, oo rasuulku yidhi khayrulquruuni qarni. Suuragal wey adduunka in lagu dhaaranayaana suuragal wey, oo adduunka isagoo mufaraq ahaan waleyli wayaan soo marnay, wanahaari baynu soo marnay, labaduuna ka koobmaa. Kolkaa casri labadii oo la isku daray oo waxa Rabbi uu ku dhaaranaya dunidaba ay tahay iyo nolosha suuragal wey. Waktiga kan casarkaa ee qoraxdu dhacaysana waa aakhiru saacati nahaar, casarka waxaa loo yaqaan saacadaha ugu dambeeya maalimada wey, iyadaa inay tahayna suuragal wey. Taa markay tahayna awqaaday ugu fadli badan tahay. Waxaa Rabbi dhaartaa ku caddeeyey in dadku khasaariya lugooyo uu la kulmaayo haddaan afar shay lagu dadaalin: iimaan iyo camal wanaagsan iyo xaqoo la isfaro iyo wax sabar la yidhaah. Oo xaqa lagu sabro, dhibaatadii kugu timaadaa lagu sabro, macsiyada laga sabro. Afartaa qofka qiyaamo la taga qofaanan ahayn inuu khasaarsan yahay ayaa rasuulku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Suuraddana marka macnahaasay ujeedaa. Saa aawadeed buu Imaamu Shaafici yidhi suuraddan intuu dhowray buu la yaabay qiimigeeda, markaasuu yidhi low lam anzilillah siwaa haadihi suura lakafat innaas. Haddaan Rabbi suurad labaad soo dejinin oo iyada keliya ta daayo dadka way ku filay. Maxaa yeelay xuquuqdii oo dhan bay caddaysay, xaqii Ilaah addoonkiisa uu ku lahaa oo ah aliimaanu waalcamalu saalix, iyo xaqay addoommadu ku lahaayeen oo ah atawasi bilxaqi iyo wasabri, labadii bay sheegtay. Kolkaa qofka markuu xaqi Ilaah ku leeyahay iyo kay addoommada ku leeyihiin labadaaba markuu guto waa saciid, markuu labadaa gudan waayaana shaqi bacawow. Suuradoo bilaabatay waa tara.
Abda'u haadihi suura, waxaan ku bilaabayaa suuradda bismillah, alla magicuu iskashadi, allihii arraxmaan naxariis guud oo addooniisa wada gaarta naxariista, alraxiimi mid gaar ahaan naxariista wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waalcasri, adduunkan ku dhaaftay ama casarka waktigiisaan ku dhaaftay ee duhurka ka dambeeya ama waktigii rasuulku noolaa, intaba mufasiriinta waa sheegeen. Ina alinsaana dadka lafii khusrin, khasaaruu ku sugan yahay iyo tacabeen, dadka oo dhan baa khasaaraha ku sugan ilaa intan laga reebay maahaan, ila aladiina kuwii oo aanan khasaare ku sugnayno noloshoodu qiimi bay leedahay. Maxaa yeelay afartan shay ee lasoo wado ayay intay noolaayeen ku dadaaleen, kolkaa ma khasaarsano wey, wixii kale khasaaro wey. Ila aladiina kuwii oo aanan khasaare ku sugnayn aamanuu xaqa rumeeye, tilmaantii koobaadi ilaah bay rumeeyeen iyo xaqi, wa camiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan oo iimaan iyo camal suuban bay isku darsadeen, watawaasaw isu dardaarmay dhexdooda, awsaa bacduhum bacdan bilxaqi, runtii bay isu dardaarmeen, isma lugoyn mana kala xishoon ee xaqii bay isu dardaarmeenoo mid la arkaaba midka kale xaqii buu faray. Watawaasaw isu dardaarmay bisabri dulqaadasho, daacada iyo hawshay leedahay lagu dulqaato, macsiyada iyo waxa nafta ay sheegaysa inay macaan tahay la moodayo laga dulqaato, masiibada eebba dushaada ku qadaray lagu dulqaato. In dadka afartaa tilmaan kulansaday maahaane intii kaleba khasaaray ku sugan yihiin. Imaamu Bayhaqi wuxuu warinayaa, wuxuu leeyahay asxaabu rasuulillah waxa uu dabeecadahay goortay kala tegayaan suuraddana isku dul akrin jireen, oo labada kala tegaysa oo kala ambabaxaysa iyadaa la isagootin jiray. Kolkaa waxay waafaqsan tahay kolka suuradda macnihii ay ku timid, oo haddaan suuradda tan macnahan ay baraarujinaysaa la fahamsanayn waa wax weyn oo maqan wey. Kolkaasaa labada kala tegaysa mid ahaan la akrin jiray, midka kalena oo uu ka dhegaysan jiray, halkaasay ku kala tegi jireen. Imaamu Bayhaqi baa weriyey. Soomaalidu hadday kala tegaysa wax ma akrido, wadaadaduna wasamaa'i daatilburuuj iyo wasamaa'i wadaariq bay akriyaan. Ma aqaan meelay ka keeneen buruujtaasaa naf la moodaya. Taariikh ninkaa socdana waxa weeye asxaabu rasuulillah walcasri bay akrin jireenoo tawsiyada xaqa la isu dardaarmayo iyo iimaanka iyo camalka wanaagsan taasaa dhaxalgalo meel ku taal. Kolkaa wax burji la yidhaah nasiib baa jira eebba qadaray, waxa wax kuma yaallaan. Waxaynu bilownay suuraddii 104aad. Suuradda magaceeda Humaz baa la yidhaah, waylu likulli humaza, humazay ku magacaaban tahay. Suuraddan waa suura makiya ah oo intii rasuulka Maka Almukarama uu ku nool suuradihii soo degay wey, aayadaheeduna 9 wey. Siday u hadashay waa suura makiya, waxay ka sheekaysay qole dadka ceebayn jirtay oo sharafta iyo nasabka meel uga dhici jirtay, dadka nusqaamin jirtay oo xaqiri jirtay oo liibi jirtay. Waana waxa lagu yaqaana waxaan qiimiga lahayn inay ceebahooda halmaamaan way ku shuqloomaan ceebaha dadka inay ku shuqloomaan oo qof dhaliil leh iyo midaan lahayn ay labadaba sidii aboorkii geedaha u xagxagan jiray ay xagxagtaan. Waxa noocaasa walaa siyama qoladatan ay suuradda canaanta weyn u sheegtay. Akhnas ibnu Sheekh nin la odhan jiray ayaa sababu nuzuul muslimiinta inuu ahaa buu qabaa. Ninka asxaabtii rasuulku xaman jiray. Taana waxaad ka garatay qofka la xamanayo hadduu yahay qof ahludiina oo culummo oo toosan hadduu yahay, iyadana waa ta ugu daran. Waa suurad min awaliha ilaa aakhiriha aan raxmad barteed la ogeyn. Weylun bay ka bilaabataa. Innahaa calayhim mu'sadatun fii camadin mumadaday ku tagtaa. Naxariis barteed male. Waxay markaa u dan leedahay dadka xaqira ee nasabka ummadda wax ka sheega ama ceebeeya, kolka afa ka hadleen ama indhaha kuwa sii qalqalloociya oo dadka ishiya waxaa ka xaqira ka wada hadla goonka iyo daamanka iyo carabka hoostiisa. Dabeecaddaasay ahaayeen. Qoladaa waxay mudan yihiin bay sheegtay. Waxa xoolaha uruuriya hasaanan ka bixin xuquuqda ku waajibay oo naftooda malaynaya inay waarayaanna kuwaa way taabatayo doqonnimadooda iyo jahligooda ayay kuwaa ku ceebaysay. Waxay warkeeda ku gabagabaysay dadka noocaasa meesha loogu talagalay xumaanteeda ayay tilmaantay iyada oo bilaabatay. Waatana abdawha suura, waxaan suuraddan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii iskashadi, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi weylun, waataynu nidhi weyl labaa lagu fasira erayo foolfool xun oo lagu dhadhajiyo qofka wadnaha majuujiyo. Weyl waa la yidhaah daab gaar ahaaneed oo jahanamo ku yaal oo halaq gaara ku dhex nool oo loogu talagalay oo qofka loo geeya si gaar ahaan u cunana waa la yidhaah. Kolka cadaab daran wey oo ama hadal leh ama haraq leh ama waadi gaar ahaaneed leh cadaabkaa daran. Nakiradaa la nakireeye weylun la yidhi ayaa weynigiisa iyo culayskiisa ugu tusiyey waa cadaab daran oon la xamili karin. Cadaabkaas yuu u sugnaaday likulli humazaatin mid xan badan kulligii. Wasankan fucalatin la yidhaah qofka markuu waxaan ka caada yeesho ayaa wasankaa loo isticmaalaa. Kolkaa waa min amhilati almubaalaga, kolkaa way badin jireen xantaasay madhab ka dhigteen oo markay kulmaan dadka unbay kala qali jireen. Weylun cadaab daran waxaa leh likulli humazatin kuwa xanta badan kulligood, lumazatin ceebaynta badane dadka ceebaynaya nasabkiisa iyo abuuridiisa wax ka sheegaya dhaliilay, kuwaasa cadaab daran leh wey. Humazatin xanta badane, lumazatin ceebaynta badan. Xan iyo ceebayn ay labadaa isku darsadeen baa tilmaan kale loogu daray. Alladii midka jamaca ururiyey maalan xoolu ururiyey, wacadadahu xoolihiibuu tirtiriyey. Tiradan xoolaha la kowlabaynayo oo waagii baryaba lagu celinayo labay ku tusinaysaa. Midii waxa weeye qofka gashacnimadiisa iyo dadaalkiisa yay ku tusinaysaa. Ta labaad waxa weeye wuxuu tirtirinaya inuu wax ku daro maahaan waa ka dhimanayaa ma ogola. Oo haddii 10 riyaal la hayay oo mid laga qaado 9 bay noqotay tiradii isdhinta, kolkaasuu xoola tirtirinayo. Ama wuxuu u tirtiriyey sidii isagoo waarayoo kale ayuu wixii intuu qaybqaybiyey intaa sanadan ku hagaaji, sanada dambana intaa, sanada kaana intaa, kolkaa burasheed wuxuu dhisay 20 sano soconayo. Xaggee 20 sano ka gaarayaa isaga? Inuu berri gaarayo yaa u sheegay. Kolkaa waxa weeye ticdaadkaas wax lasii darbaayo tuulul amal iyo moodis laysmoodaayo in la waarayo ku tusinay. Alladii midka jamaca maalan xoole ururiyey wacadahu oo aan la shidinna qiro wey. Xoolihii buu darbayo sanad baqaar ku hagaajiyey sidii wax waarayoon dhimanaynin oo kale. Wacadadahu waa uu tirtiriyey si xisaabta uu ku ogaado xoolaha hoos ugu dhicino wuxuu loosii biirbiiriyo. Yaxsabu wuxuu malaynayaa, yaxsibu qiro kala wey, anna maalahu xoolihiisi akhladahu inay waarinayaan, xoolahan uu meesha dhigay inay waarinayaan buu moodaya. Markaasaa rabbi canaanteedii oo yidhi kalla, arrintasaas maa oo xantaa wax la xamanayo, ceebayntaa la ceebaynayo, wax xoolahan la uruurinayo sidii waxaan dhimanay, taasi ha laga daaya, arrintusaa maaha. Kolkaasaa rabbi u sheegay dadka tilmaanta aynu soo marnay waxa loogu talagalo. Ilaa wuxuu yidhi subxaana layunbadanna waxaa la ridayaa fi lxutama, naar magaceeda xutama la yidhaah oo wax shiida laf iyo lud wixii la arkaba oo intay jidhka dhammaysa wadnaha u gudbaysa. Layunbadanna waxaa la ridayaa kaa lasoo tilmaamay fi lxutama, naar xutama la yidhaah gudaheed. Kolkaasaa rabbi buunbuuniyoo yidhi wamaa adraaka maxaa ku ogeysiinaya malxutama, xutamadu waxay tahay. Markaasaa rabbi inoo sheegay oo yidhi waa naarullah, ilaah naar uu leeyahay, almuuqada mid la huriyoon qaboobin oon hakanin wey, allatii naarta wey tatalicu weerarta intay jidhkii koroo dhan dhamaysay yay wadnihii caloosha ku jiray caalafida laabyaalka ayay ka dulbaxdaa wey, oo waxay soo dhammaysay laf iyo ludba qofba intuu ka koomay jiirkii iyo badankii iyo lafihii bay soo cuntay. Kolkaasaa wadnihii yaraa ee uurku jirta ahaa ayay u dustay. Allatii naarta tatalicu ka kor dhalata cala afidati laabyaal korkood, waa meeshii ugu jilicsanayd ee gudaha ku jirtay, intii kale soo dhammaysay baa loo wadaa. Markaasaa rabbi yidhi subxaana innahaa naarta calayhim kuwa aynu soo tilmaannay dushoodba mu'sadatun lagu daboolaya oo inay koru nafsata lama ogola, iyagay ku sii neefsanaysaa, naqaskiiyo uumigaa lagu celinaya. Innahaa naarta calayhim dushooda mu'sadatun lagu daboolaya. Kolkaasaa rabbi yidhi fii camadin tiiraryaal gudahood bay ku sugan tahay oo tiirasha iyadii ku dhex jira, iyagana waa ku sii dhex jiraan, way ku garbaduuban yihiin oo iyagoo cadaaban bay sii xiran yihiin. Fii camadin tiiraryaal gudahooda mumadadatin la tiirtiiriyey wey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.